Magacayga waa Cabdisalaam Mukhtaar Geesey. Waxaan salaamayaa horta ummadda Soomaaliya dhammaan meel kasta ay ku nooshahay. Maanta shucuurteeda waxay tahay iskugu nimaadna meeshan waxay tahay Sheekh Maxamed Xasan Aadam oo naga geeriyooday, kolley nooma soo laaban doono. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa inay isku xirnaadaan. Waxaa maanta meeshan u taaganna oo keliya waxaa waaye justice, cadaalad inaan u helno sheikheena ama imaamkeena Sheekh Maxamed Xasan Aadam. Waxaa kaloo raacsiin lahaa Soomaalida ku nool Maraykanka in ay isku xirnaadaan mar walbo, ama ha ahaadaan shacab ama ha ahaadaan business dad ku jira, waa inay isku xirnaadaan mar walbo ayna gacmaha isa siiyaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah oo Ilaahay ka baryaynaa inaan helno cadaalad sheekheena Maxamed Xasan Aadam, Ilaahna u naxariisto insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Suleymaan Aadan Gaaba. Waxaana ka tirsanaya communitiga Soomaalida ee Columbus, Ohio. Run ahaantii maanta dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo u soo baxay dhibaatadii ku dhacday Sheekh Maxamed Xasan ayaa waxay isugu yimaadeen hoolka weyn ee Columbus downtownkeeda ah. Runtii arrintaasi arrin murugo badan bay ahayd. Sheekha nin aad iyo aad noogu weyn, masaajidka imaamkiisa ah, oo haddana nin oo muxuu ahayto ummadoo dhan saaxiibala oo friendly ah, muslimiinta guud ahaan iyo dadka aan muslimka ahaynba aad iyo aad u caawin jiray, oo muxuu ahayto waxqabadkiisa ay ummadoo dhan ay ka dhex muuqatay ayuu ahaa. Runtii dil fool xun oo aan aad ugu murugoonni ayaa lagu sameeyey, ma uusan mudnayn. Marka insha Allah waxaan Ilaahay agtiisa ka baryaynaa in ummaddii dilkaa foosha xun ka dambeysay iyo dhibaatada sheekha ku dhacday inuu Ilaahay xaqaasu deg deg ugu soo saaro. Cadaalad baanu maanta isugu nimid halkan inay aanu helno cadaalad baanu isugu soo baxnay. Waxaana rajaynaynaa in cadaalad la hor keeni doono dadkii dhibaatada ka dambeeyey dilkaa foosha xun. Ummadda Soomaaliyeed bay indhaha ka rideen. Eheladiisii iyo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee uu ka baxayna waxaan leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu xaqiisa soo dedejiyo oo dhibaatada foosha xun dadka u geysta Soomaali oo ummadda Soomaaliyeed u geystana inuu Ilaahay ka soo saara baan rajaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in cadaalad loo helo. Cadaalad baan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ani magacayga waa Xuseen Xasan Ceelwaaqa, khaasatan wadaadkii Allah u naxariista Sheekh Maxamed Xasan qaraabadiisaan nahay. Ka gudub taa, waxaa weeyaan waxaan Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ama Islaamka aan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta islaamnimada ku jirto, soomaalinimada ku jirto, ay arrinkan ugu dhiidhiyeen. Sheekhu Allaha u naxariisto insha Allah tacaala, jannadiisa firdowsana Allaha siiyo. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay dhahaysaa, Soomaalidu waxay taqaanaa keeda dhintay, wiilkeeda dhintay sida loo duugto, laakiin ma taqaano keeda nool sida looga badbaadsho ama looga hortaga dhibaatada ku soo socoto. Marka qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo Islaam ah geeridan waa xaq, way u taallaa, laakiin caqligeeda iyo xikmaddeeda iyo dadnimadeedu inay innagana gasho oon carruurteena. Sheekh Maxamed legacygiisa waxaa ka mid ahaa nin homeless oo halkan ku oynaya ayaan arkaya anigu hadaayan on video aan ka qaaday. Waxyaalaha uu u oynaya waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed gacan ku hayntii iyo wanaaggii uu ku yaqaanay berri ma helaya. Tan ayadaa waa innaga mid. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa risaalo socotuu ahaa, ama ha noqdo qof ma taqaannaa diin kala haysto ama diinta Islaamka ama qof qaraaba ama qof kasta, wuxuu ahaa saaxiibow la ahaa, qof kasta wejigiisu ku dhaqi jiray. Anigu habeenka la waynaayo ayaan telefoon ma taqaannaa aan u soo diray, waa iswaynay, adig aan soo wacaan rabay ma wicin. Gaari baan waday oo waxaan isdahay gooladaan galay, marka telefoonkii baan iska dhigay. Qadar Allahay ahayd. Waxaanu leenahay ka hari mayno. Waxaadna ogaataan dhibaato geystaho, waxaan ku leenahay kaa hari mayno, mana dhici doonto in lagaa haro ilaa lagu keeno halkii sharciga uu lahaa in lagu mariyo. Kaa hari mayno insha Allah tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan Islaamka sida wanaagsan ee sharafta badan ay uga soo qayb galeen in sheekhu janno Ilaahay ka waraabiy. Innaguna waxaanu leenahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ka hari mayno dhibaatadan sheekha ku dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda meeshaan aan ku kala tagnay isu soo bixi weynaay oo lagu taageeraya cadaalad u raadinta walaalkeen, imaamkeenna Doctor Sheekh Maxamed Xasan Aadam, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon salaamayaa ururada kala duwan ee diiniga ah ee isu soo baxay iyo multiracialka ah, dhaqamada kala duwan iyo kalarada kala duwan leh oo noo soo baxay oo ayagoo taageeraya in loo helo walaalkeen cadaalad rasmi ah. Waxaan aaminsannahay walaalkeen inay ka dishay gacanka xaq daran. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu soo dedejiyo cadaaladdiisa. Waxaan doonaynaa oon codsanaynaa oon ka codsanaynaa hay'adaha amniga, dowladda iyo law enforcementiga iyo ummadoo dhanba inay u istaagto walaalkeen si loogu heli lahaa cadaalad deg deg ah. Waxaan codsanaynaa si oo xawli dheer oo taageero guud oo mid garab ah iyo dhaqaale iyo wax kasta leh inaan ku garab istaagno. Waxaan ummadda ugu mahad celinaynaa taageerada ay noo jeediyeen. Waxaan doonaynaa in aan walaalaheen, ma aragtay, aan u mahad celinno dhammaantood waxay isu soo baxay oo ka qayb qaatay qaybtan libaaxa leh, aadka iyo aadka u baaxadda weyn ee howshan ee lagu taageerayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan codsanayaa in dhammaanteen aan cafino walaalkeen. Waxaa kaloon ka codsanayaa miidiyaha iyo ummadda dhan oo hogaaminaysa howshan in ay gaarsiiyaan ilaa ay ka dhammaato oon ka helno cadaaladda walaalkeen. Qofkii dilay aan soo helno oon gacanta dowladda aan kusoo hubsanno oo si loo mariyo amnigii iyo maaragtay iyo xaqiisa oo loo helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halka ugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sheekh wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ka dhintay. Gobolka Minnesota iyo gobolka Ohio meel walba waa looga yimid. Statekan wuxuu ku dhintay Ohio State, Columbus City. Waa u tacsiyadeen. Ani waxaan ahay jaaliyaddii uu ka dhintay, khaasatan eheladii, khaasatan oo hoosaan ahay. Sheekh Maxamed ma ahayn maaragtay qof cadaaladiisa la waayi karo. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u soo duceyso si loo helo ninkii falkan geystay. Waa ehelkii uu ka tagay iyo xaasaskii ilmihina waxaan leeyahay waa Allah idinka sabar siiyo. Waa qof qaaliyu nagu ahaa. Ma aha caadi inuu qofkaani qof aan ogeyn uu dilay. Waxaan u malaynayaa inuu dilay qof ogaa, qof yaqiinay oo uu aaminsanaa oo wacay oo la hadlay. Marka waxaan leeyahay bulshada ha isku noqoto, ha la waco booliiska, ha lala xiriiro qolada amniga, ha laga shaqeeyo sidii qofkan loo soo saari lahaa. Haddii qof magacaan lidinka dilay aan la helin, kuwa yaryarka aan waa lagu tagaya. Waddankan, magaaladan dad badan oo dhallinyaraa lagu dilay, wax ka hadlay male. Waxaan isleeyahay ha ka kacaan oo ahaayo hurdada. Qofka shakhsiga noloshiisa waa qaali, qaali waay. Qofka naftiisa lama soo celin karo. Ha la badbaadiyo inta hartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu soo baxnay inaan dhammaanteen aan garab siino, aan u istaagno cadaalad helidda marxuum Imaam Maxamed Xasan oo dhowaan gacanka xaqdaran ku dishay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Marka dhammaanteen waxaan diyaar u nahay sidii cadaaladda uu heli lahaa imaamka. Waxaan ognahay sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Dhammaan jaaliyad Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in loo garab istaago, dhammaanteen aan u istaagno sidii cadaaladda uu heli lahaa imaamkeena. Marka intaasaan maanta isugu soo baxnay. Waxaan ka imaaday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota si halkaan ugu qayb galo aaska. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ehelka marxuumka geeriyooday, Allah u naxariisto. Dhammaanteen waxaan codsanaynaa in cadaalad uu helo. Waxaana diyaar u nahay intii ugu dambaysa inaan garab taagnaano sidii cadaaladda loo heli lahaa oo dhaqarqabayaashii falkan u maleegay sheekha cadaalad la hor keeno, maxkamadda la hor keeno, waajibkiisana la marsiiyo. Ilaa intaas ma harsan doono, mana ka hari doono, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen famil iyo jaaliyad dhammaanteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Salaad Ibraahim Xasan. Taarikh 23 ilaa iyo maanta caawa oo ah taarikh 31, waxaan filahayaa inay tahay inta udhexeyso waa 8 maalin ayaa waxaan u taagneen Sheekh Maxamed Xasan Aadam, Allah u naxariisto, walaalkeen oo si xaqdarra ah loo afduubay, si xaqdarrana loo dilay. Allah u naxariista ayaan intaa u taagneen in cadaalad u helno. Ilaa iyo haddana aan u taagannahay, aan maantana u soo baxnay, shalayna aan u taagneen, toddobadaa maalin aan u taagneen. Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliya dhan buu ka baxay. Sheekh Maxamed Xasan keligii lama dilin, ummadda Soomaaliya Islaamka dhan baa la dilay. Wuxuu ahaa mentor, wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa aabe, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta North America dhan nin u taagan buu ahaa. Dilkiisa ciyaar ciyaar looguma harhayo, insha Allah. Alle subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii dhibkaa u geystay ee dilay ee dunidan dhaafiyey, ubadkiisa dhaafiyey, inuu Alle ka soo ifiyo ee si u dhaqsaha badan Ilaahay cadaalad u hor keeno baan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo istaago Sheekh Maxamed Xasan.
Haddii maanta laga aamuso ee dhibkii iyo dulmigii loo geystay, carruurtiisa laga dulqaaday, dunidan laga waday, qof kasta oo Soomaali ah ama Muslim ah ee dunidan dul saaran ee haldoor ah halkaabuu marahayaa. Marka annagoo eheladii ah waxaan leenahay carruurtii uu ka baxay ee qoyskii hoos ahaan hoos uu ka baxay, sabar iyo iimaan Allah ka siiya. Soomaalida kale dhan buu ka baxay, ayagana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Sheekh Maxamed Xasan asaan maanta u taagannahay halkan inuu cadaalad helo. Soomaalida waxaan leenahay ku nool magaalada Columbus, Ohio, State of Ohio, codbixiyaal ayaan nahay, taxpayer ayaan nahay. Codka waan bixinnaa oo Republican iyo Dimuqraadi ayaan siinaa. Canshuur bixiyaal ayaan nahay oo magaaladan qof degan oon canshuur bixin ma lahan. Intaa Sheekh Maxamed la waaysanaa ilaa iyo hadda qof City Columbus ka socdo, ama booliis ha ahaado ama cityga ha ka shaqeeya, oo u soo baxay ummaddaa wax u sheegay oo ka hadlo, yidhaahda warbixinna ka bixi, ilaa hadda lama hayo. Waa inaan la xisaabtannaa City of Columbus, ama booliis ha ahaado ama State of Columbus dadka madaxda u ha ahaado, annaga aan soo doorannay. Waxaan rabnaa inay u hadlaan, ay u istaagaan dulmiga lagu samaynayo dadka Soomaaliyeed. Carruurta la dila, dhowr iyo 30 carruur ayaa lagu dilay magaaladan. Cid u hadashay ama cid ka daba hadashay ma lahan. Waxaa Sheekh Maxamed baa ugu dambeeyey, wiil baa ka horreeyey oo caloosha laga saaray oo asana isbitaalka nooca lagu dilay. Cid ka hadashay ma lahan. Waxaan waxay nagu noqotay waddo soconayso, maalinba mid in la dilo oo annaga aan tacsiyeyno wax micna ma samaynayso. Haldoorkii baa maanta baxay, berita boqolaal baa ku xigayso. Marka waxaan leenahay annagu City of Columbus, ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan cadaalad bay rabtaa. Soomaalida waa inay isku duubni samayso, waa inuu istaagta. Waa taxpayer, canshuur bay bixiyaan, ciyaar ciyaar kuma joogaan, canshuur bay bixiyaan. Canshuurta ay bixiyaan waa inay helaan cadaaladda ay ku bixiyaan mid lamid waa inay helaan. Marka waxaan leeyahay ehelka dhammaan inta soo baxday ee maanta isugu soo baxday, waxaan leenahay mahadsanidin, waa mahadsantiin sida ugu soo qayb gasheen, sida Sheekh Maxamed ugu istaagteen, sida gobollada ugu maadeen, dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa.
Bismillaah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Isaaq Xasan Xuseen, Isaaq Xasan Goolow. Waxaan qaraabo dhow la ahay wiilkii Allah u naxariistay Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan, Imaam Maxamed Xasan ee ku geeriyooday magaalada Columbus. Waxaan dhammaan tacsi u diraa qaraabada, Soomaali weyn, ahalka meel kastoo joogaan. Waxaan ka imaanay Minnesota, last 7 days, 8 days meeshaan aan joognay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan ha naga siiya, qaraabadii ahalkiina sidoo kale insha Allah, iyo ilmo uu ka tagay kulli. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala adinkana bedel khayr qaba idinka siiyo.